Waar Ilaahay sharcigiisa iyo diinta sheegashadoodu had bashaar idin leeg iyo shambad maaha, adeer. Marka aad shilimaad iyo shaxaad aad ku rabtaan, shafeec ku noqonaysa. Shayga aad karahdaana shoolad aad ku gubtaan iyo shaabowg aad la dhacdaan. Shalay baydun abiishii dan ooga dhigteeno, 5 cisho dabadeedna idina waa la shirteenoo inuu shaahido xeebta shaksi baa u dishayne. Mar haddii shuqulkii iyo sheekadii 60kii iyo laysla waayey, shantii oo shaqayn waayey israaci, dowladdan la shiraya iyo ciddaan sheer la gelayo nooma sheegi kartaane. Idinba shuuciyaddii iyo Shiinaha wadataan ood ammaankii shacbigiina madow shaarba weyn iyo shisheeya u igmateene. Waar weydin sheeke xuntiina ordoo Sheikhul Fulaan iyo Afgaanka jooga Shabeelle iyo shayaadiinta dhulkiina iyo la dagaala Shabaabka. Intaasi waa kaftan. Waxaase kaftan ahayn oo rabaa inaan halkan uga faaidaysto. Israa'iil Somaliland ma jecla, Somalilandna Israa'iil ma jecla, Turkigu Soomaaliya ma jecla. Mid waliba dantiisu meesha u joogaa. Siyaasadda waa la isku danaystaa ee la isma jeclaado. Siyaasaddu ma waarto. Siyaasaddu waa munaafaqad. Siyaasadda is just a temporary interest. Iminka waxaad aragtaa xulafadii adduunka ugu da-da weyneed ee reer galbeedka, markii uu Trump soo noqday, Midowga Yurub waxay ku baraarugeen inay doqonnimo tahay inay isku sii hadleeyaan difaaca Maraykanka. Waxay ku dhawaaqeen 480 bilyan, not a million, 480 bilyan inay ku maalgeliyaan nidaamkooda difaaca. Siyaasaddu, adeer, ma waarto siyaasaddu. Waxaan kaloo aad aad iyo aada ugu faraxsanahay in dadka waaqicoodii uu koray oo arrimihii diintee la isugu soo dhuman jiray dadku ay imika soo fahmayaan. Tusaale ahaan, waynu ognahay Masaarida iyo Israa'iil taariikhdooda iyo halkay soo kala iyo taarikh waxay isla soo mareen. Waxay galeen heshiis ay Israa'iil ugu dhoofinayso Masar gaaska dabiiciga ah oo ku kacaya $35 billion ayay Masaarida kaga soo gadanaysaa gaas dabiiciga Israa'iil. Lacagta maxay u siin weydey Falastiiniyiinta? 2da milyan ee Falastiin ku nool haddii loo qaybiyo, imisa 20,000 bu $20,000 baa calaa qof kusoo hagaagi lahaa haddii lacagta la siin lahaa Israa'iil. Adeer, waxa waa siyaasad. Just ha ku wareerin, ha ku wareerin.